Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan. Arsenal waa laga badiyay, natiijada 1-0 kusoo idlaata, laakiin Arteta warka uu BBC da siiyey aad iyo aad isa u xanaaqsan u hadlay. Wuxuu dhahay natiijada sida ay noqotay sax ma ahan, waana ceeb ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaanoo kale inay dhacdo wax laga yaxyaxsado aan la fiirin karin. Wuxuu dhahay gool noocaasoo kale Premier League laga ansixinayaa wax la aqbali kara maaha. Waxaan dhahnaa uu ka dhawaajiyey kani waa horyaalka ugu wanaagsan dunida. Sidoo kale wuxuu dhahay 20 sanaan dalkan ku nool Ingiriisku ka wada, laakiin hadda waxaan dareemaya ka dhawaajiyey ceeb iyo yaxyax inaan meel noocan oo kalea kubad waxaan laisku ansixina aan joogo. Arteta wuxuu dhahayay kooxdii guusha u baahneed ma aysan helin. Haddee jirta koox inay guuleysto, wuxuu leey waa annagoo Arsenal ah. Dhinaca kalena wuxuu dhahay natiijada soo baxday gebi ahaanba, wuxuu dhahay uma dhowa levelka horyaalka uu taagan yahay. Wuxuu dhahay sidan haddii wax lagu wado wax qurux badan ma ahan. Intaan wuxuu leeyahay dabcan naguma filno EPL. Wuxuu dhahay waxa ka dhacaya waa wax dabcan aad iyo aad u foolxumo badan, waan la qaadan karin. Arteta waa qaraaray, furkan waa tuurtay, waana xanaaqay. Wuxuuna ka xanaaqay, waa ka warqabnaa natiijadii Arsenal 1-0 kaga badisay kooxda Newcastle iyo goolkii lagu saxay Anthony Gordon shabaqa gaarsiiyey. Saddex qalad ayaa dhacday, laakiin goolkaas markastaba garsoorka goolwa ayuu ka dhawaajiyey. Daqiiqadii 64aad ee dhacday, kubaddii banaanka u baxda oo Willock soo karoosay, xooggii loo sheegtay Gabriel iyo sidoo shabaqa ugu hubsay dabcan Anthony Gordon, lagu sii daray kubadda offside ee lagu dooday. Wax allaale wix kastoo la fiiriyeyba garsoorka wuxuu ku istaagay goolka waa gool. Si kastoo wax loo jeegaray waxaa laisku raacay gool inay tahay. Akhyaari Arsenal xanaaqi ay ka qaadeen nervous ku noqda natiijadan manay aqbali karaan. Arsenal waa laga badi karaa, yes, any team ka badin karto. Newcastle waaba koox awood badan oo loo geli karin, form fiican ku jirta, laakiin Gunners waxay ka qaraarsan yihiin waxaan seen nagula socodsiin karaa garsoorka lagu magacaabo Stuart Atwell. Xitaa goolka markii laga soo tagay ciyaarta waxaa jirta dhacdooyin loo qabsan karo. Casaankii Kai Havertz uu mudnaay kadib markii tackle adag uu dhaysan Longstaff uu jaallo uu siiyey, iyo sidoo kale Arsenal ku qayliya markii Bruno Guimaraes uu xusul ku dhuftay ninkii ahaa Jorginho, ayagan ay dhaheen roose mudan yahay. Intaba ma aysan dhicin. Reer Arsenal marka waa xanaaqsan yihiin. Dhowr toddobaad ka hor Liverpool inta dabcan waxaan ka warqabnaa gool laga diiday Luis Diaz oo laba casaan qaateen laga badiyay, aad u doodeen, qalad kasta laga galay. Hadda qaladka waa waadix, waa muuqdaa. Marka Arsenal idinkan raaligelina idin sugaysa le, wax kale oo hadda laga bedelaya categorically malahan. Caawa laga yaaba gelinka dambe Brits waxaan uga hadlaa Isniinta intuu soo fadhiisto Howard Webb oo garsoorka hogaamiyo, intuu kusoo fadhiisto barnaamijyada Sky Sport, BBC ka baxan, uu dhaho wixii dhacay qalada eed garsooraha laba ciyaara ka joojinay kan waaye qolada faara qalad galeen. Arsenal sharaxaada u baahanay dhahaan, si adag u hadlaan, raaligelina la siiyey. Wax kaloo meeshan kasoo baxay male. Premier League la credibility sumcadiisa saan ku lumaysa marba mar ka dambeyso in dabcan koox qalad cad laga galayo. Markaan usoo natiijada maxay ka dhigan tahay? Arsenal unbeatenkay ku bilaabdeen xilli ciyaareedkan waa soo ilaaday. Sidoo kale tan waxay ka dhigan tahay kooxda hadda saddexaad ay fadhiyaan 24 dhibcood ay leeyihiin, Cityna 27 dhibcood ay tagaan, Spurs 26 dhibcood ay leeyihiin, laakiin kulan ayay gacanta ku haystaan. Haddii Liverpool ay guuleysto weekendiga, Aston Villa ay guuleystaan, waxay u dhici karaan kooxda Arsenal kaalin shanaad u dhici karaan. Dhinaca kalena ciyaarta ma badan kooxda Newcastle igu soo orodmaan hadda 11 kulan ciyaaran, 20 dhibcood ay leeyihiin, 16 goolna banaanka u taallaa. Anthony Gordon wuxuu shabaq kuubsaday goolkiisa afraad ee xilli ciyaareedkan. Arteta waxaan arkayay nuqdo oo la calaameeyay BBC da, kuwa wax ka falanqooda waxay dhaheen markii la fiirsho Havertz iyo Raya labada saxiix uu sameeyaa garbiiska bixin, goolka wuu baxay, laakiin Raya waxaa le asaga xitaa kubaddaas way soo dhaafto inuu qabtay mudneed. Ramsdale waxaa le gardaru ku haystaa oo muu ciyaarsiiyey Raya, qaladaadkiisa badanaay. Dhinaca kalena Havertz waxaa le ninkaaneeta lacag badan waa kasoo bixiyey, garoonka wuxuu ka qabta malaan, qaladkiisa badan, asaaba roose u qalma laga qaleeyay. Marka labadanba waa lagu dhegan. Waxaa le Arsenal kuwa ka badiyay ka mid yihiin. Nimayo Arsenal waa linka badiyey, aqbala qaladaadkan waa linka gala, waa sax. Aniga garabkiinaan taagan, waa idin dooda, cod dheer aan ku hadlaa, meel kastaan gaarsiina in qaladnan ka galay, raaligelinna idin keeni doona ugu dambeyntii. Marka waa inay qaadatiin sidii Liverpool waxa uma dhaami doonto oo xaaladda ay la kulmeen. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Newcastle hadda afar kulan oo isku xigta Premier League St James baa ku badiyaan, shabaqoodana aan la gaarin. Sidaas oo sameeyeen waxaa ugu dambeysay Abriil 2012 ugu dambeysay. Dhinaca kaleetana Arsenal dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan laba jeer ayay shabaqa gaari waayeen ayagoo 17 kulan ciyaareen. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay kooxdii ugu dambeysay Premier League Arsenal shabaqa ka ilaalisa waxayd kooxda Newcastle, ciyaar ee bilowgii sanadkan Janaayo la ciyaareen oo 0-0 kusoo ilaatay. Marka waxaa meesha ka dhacay waxay ahayd wax controversial. Natiijada waxaa ka saameyn badan muranka iyo buuqa baraha bulshada ka jiro, inaba caadi ma ahan. Anthony Gordon oo guusha siiyey kooxda Newcastle 11 kulan ugu dambeysay Premier League u ciyaaray, shan gool shabaqa gaarsiiyey.
Haddana waxaa leeyahay dabcan wuxuu ka bandhig fiican yahay 51 kulan ee ka dambeysay oo madabca muddadaas ku dhashay shan gool. Marka hadduu ninkan bandhigiisa ama wiilkan uu sare u qaaday. Ininkaa idin kusoo celiyo, qof kastoo Arsenal xanaaqsan commentiga ku ciilbax. Wax allaale waxaa Premier League usoo qori karta usoo qor. Taageerayaasha kale ee Manchester United iyo Liverpool iyo City oo rabaan guuldarada ku dhacda Arsenal iyo Chelsea, commentigiina ka dhiibta wax allaale waxaa ku difaaci kartiin. Qaladki waa la galay, lama difaaci karo, laakiin this EPL la dhahaa, waxaana wax ka darnaa la iska galaa godob, waana laga socdaa. Dhinaca kale, Manchester Citydan arkay toddobaadka hore fariin direen, waxay dhaheen ciyaar ciyaarta iyo bandhig bandhig xumadii waa dhammaatay. Manchester derby siday u baashaaleen, haddana Bournemouth intay qabteen waxay ka kacsheen. Haddee waa la yaabo siday ugu baashaaleen, lix gool ku dhufteen Newcastle, ayadoo Jeremy Doku wuxuu sameeyey innaba caadimaa. Wiilkan wuxuu noqon taariikhda ciyaaryahanka ugu da'da yar ee kulan ka tirsan EPL afar caawin sameeyey. Afar caawinna waa sameeyey, goolla waa dhaliyay. Sida uu ciyaaray ninkan waa la yaabay. Bernardo Silva laba jeer shabaqa gaaray, Akanji sidoo kale, Foden gool shabaqa gaarsiiyey, Ake shabaqu gaaray, xitaa Akanji goolkiisa kalne darbeeyay Doku way kusii dhacay. City kaliya clean sheet bixin maahane, laakiin wax kasta ay sameyn kareen kooxdan way sameeyeen, hogaamintana way kusoo laabteen. Dhinaca kale, wiilkan 21 jirka waxaa bogaaday Guardiola. Wuxuu dhahay ninkan banaanka ku dhaco sida uu ciyaaraa iyo performancegiisi wuxuu sameynay mucjiso caadi waa ka dhawaajiyay, wax weyn ayay dabcan soo wadaa. Sidoo kale, markii la fiirshay kooxda Manchester City haatan 22 kulan isku xigtay dhammaan tartamada kala duwan garoonkooda ku badiyeen. Taariikhda waa kooxda labaad ee soo marta horyaalka heer koowaad ee Ingiriiska oo dabcan ugu guulaha badan garoonkooda joogaan. Waxaa ka badan oo kaliya Sunderland hadda kahor 24 kulan oo isku xigta guuleysteen. Shimee waa mataqaaniin intii u dhexeysay December 1890kii ilaa iyo Abriil 1892. Haddaba 1800, qarnigii 19aad wax la sameeyey ayuu Guardiola hadda jibira. Wixii caadiga modern iska dhaaf intuu ka tegay uu qarniga 19aad aadaya. Dhinaca kale, Jeremy Doku waxaa leeyahay isagoo jiro 21 sano iyo 161 maalmood oo hal ciyaara oo ninkan ku lug yeeshay shan gool si loo diiwaangeliy, waana kan ugu da'da yara EPL taariikhan saa sameey. Marka City waa iska kifaaxayaan. Weliba 28 kulan ugu dambeysa waxaa la Premier League oo waxaa le intan iyo markuu Guardiola kooxdan qabtay ilaa iminka 28 kulan oo kala duwan EPL waxay sameeyeen halfka hore ayagoo garoonkooda joogaan in saddex gool iyo ka badan ay shabaqa gaarsiinaan. Kooxda kusoo xigtay muddadaas waa Spurs oo 15 jeer u suura gashay half timeka hore in saddex gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyaan kulan ka tirsan Premier League, iyo Arsenal 12 jeer, Liverpool 12 jeer sameey, Arsenal 10 jeer, Chelsea 7 jeer sameey. Marka City waa kifaaxeen, horyaalkana gacanta ay ku qabsadeen. Kaliya waxaa kasoo celin karta kooxda Spurs. Spursna khamiista kulan adag waxay la ciyaareen, saan ka warqabno naadiga waxay u bixi doonaan Chelsea. Dhinaca kale, ninkii Harry Kane waa high fly niyadjabkii FC Bayern Munchen DFB Pokal Cupkii laga reebana meel ayuu dhigay. Kulankii waxay qabteen Der Klassiker ee derby matchka kooxda Borussia Dortmund 4-0 looga badiyay. Dortmund garoonkooda joogaan. Kane saddex leeyo ka kacay, Dayot Upamecano bilowga ciyaarta gool ku daafurtay, Leroy Sané xitaa laba caawin uu sameeyey. Harry Kane ciyaarta qiimaha badan waa ciyaaraanka ugu horreeyay taariikhda ee Bundesliga Jarmalka record waali ka sameeyay. Sababta waxaa la ciyaaraankan hadda wuxuu sameynaya waxaan hore loo arkin, incredible recordka hadda uu sameynay Kane. Sida shabakadaha ay soo daabacayaan Opta Joy iyo Opta France oo Jarmalka xoogaa kasoo daabacan, waxay leeyihiin Kane wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay taariikhda Bundesliga Jarmalka markii la fiirsho dabcan 10kiisa kulan ee ugu horeysa ku dhaliyo 14 gool ku dhaliyo. Historically weligeed meesa dhicin, Kane keliya ayaa sidaa sameeyey. Sidoo kale weeraryahankan Ingiriiskan waxaa leeyahay haatan 19 gool iyo kooxda FC Bayern Munchen iyo xulka Jarmalka Ireland Ingiriiska markii laisugu daro uu dabcan 20 gool hadda shabaqa gaarsiiyey. Weliba 17 gool kamid ah kooxda FC Bayern Munchen ayuu u dhaliyey. Weeraryahankan liskama dhicin karo, 10 kulan iyo 15 gool ayuu Bundesliga Jarmalka shabaqa gaarsiiyey. Hat-trick toddobaadka hore ku tuurtay, haddana hat-trick ku tuurtay. Seasonkan inta uu Bayern joogo saddex jeer oo kala duwan ayuu saddex liig ku tuuranaa. Dortmund waxaa laga soo eliyay unbeatenkooda horyaalka tan iyo 1dii Abriil lagama baday, laakiin hadda kooxda xifaaltamana cardaadiq ka dhigtay. Sidoo kaleetana waxaa ammaan gaara mudan kooxda Bayer Leverkusen. Si kasta ee Bayern u badiyaan, weli hogaanka Leverkusen dabcan ka sareysa oo laba dhibcood ku hogaaminayso. Kooxda Xabi Alonso watana kulan adag ay ciyaareen oo ay dabcan si dhib badan kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo, weliba 3-2 kaga badiyeen TSG Hoffenheim. Leverkusen kooxdiisana 10 kulan ciyaareen, Alonso kooxdiisana 10 kulan ciyaareen, 28 dhibcood ay leeyihiin, Bayern 26 dhibcood ay leeyihiin. Weliba Alonso sida loo amaanaya ma maleyn kartiin iyo waxqabadka uu la imaaday. Markaan si gaar u filan ninkii ahaa dabcan Fabrizio Romano, xitaa Alonso wuu soo qaatay wuxuu xilli ciyaareedkan kooxda uu hogaamiyay Alonso Leverkusen hal ciyaar keliya ayay dhacday in la celsho, kulankaasna barbardhac 2-2 waxay la galeen FC Bayern Munchen. Dhammaan kulamada kale kooxdan way ciyaareen oo weliba 54 gool shabaqa gaarsiiyeen, 15 kulan la ciyaareen, 14 kulan kamid ay guuleysteen. Hadda Alonso wuxuu dhisay caadi maha seasonkan, haddee noqoto Bundesliga Jarmalka, haddee noqoto Europa Leagueba, si isku mid ay u ciyaareen. Horyaalkan ayaga hogaaminayaan.
Gruubkoodana ayaga hogaaminayaan oo Europa League. Dhankaas Italian Serie A, Inter Milan toddobaad kale oo adag iyo kulan adag ay la ciyaareen kooxda Atalanta, laakiin waa ka sharcadeen, waxay kaga badiyeen 2 gool iyo 1. Simone Inzaghi kooxiisa horyaalka sii hogaamin doona. Hakana dabcan shabaq kuubsa goolkulaad Lautaro Martinez ciyaarta uu soo gabagabay, inkastoo Gianluca Scamacca qeybaha dambe shabaq uu gaaray, haddana Inter kabiinkooda xirteen oo guusha muhiimka ayay gaareen. Waxay kaga dhigantahay mar kooxda Nerazzurri horyaalka hadda haat shan dhibcood waxay ka sarayeen kooxda Juventus, inkastoo Juve ay kulan gacanta ku haystaan. Hakan Calhanoglu haatan waxaa u suuragelis ninkan waa penalty specialist, sababta 10 rigoor tuur horyaalka Talyaaniga, 10-ka rigoor shabaq kuubsaday. Waxaa ka bandhig fiican oo keli Lukaku hadda kahor 14 gool kulaad qabsaday, 14-ka waa shabaq kuubsaday. Sidoo kaleetana hadda wuxuu dabcan barbareeyay ninka lagu magacaabo Sukri Gulason oo taariikh ahaan ah Turkishka ugu goolasha badan Serie A Talyaaniga oo 36 gool hadda kahor shabaq gaarsiiyey. Dhinaca kale, naadiga Napoli qabaqabe usoo noolaan, ayagana kulankooda ugu dambeeyay waxay 2-0 kaga badiyeen Salernitana iyagoo safar ah. Ciyaartan waxaa go'aamiyeen Gianluca Raspadori iyo Elmas ayaa go'aamiyeen. Macalin Garcia kooxdiisana waxay kaga dhigantahay culayska ka degay. Toddobaadka hore Milan ay comeback ku sameeyeen, haddana guul muhiim ay gaareen. Napolitan kaalin afraad ay soo gaareen, 21 dhibcood ay leeyihiin. Horyaalkan hogaanka 7 dhibcood waxaa kaga heeso kooxda Inter Milan, min 11 kulan ciyaareen. Akhyaare, intaas idin ka dabagelina qodobadii aan soo qaadana, commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.